In la magacaabo guddigaas kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Dadka ugu badan marka waxay soo qori jireen ee waxa weeye marka aragtida cadowga la dhacsanaa ee aan qiyamka lahayn: war maa wiilkeena maxaa waalay? War wax la qabsado, war waxaan ka shekeynaya ummad soo dhalan doontaa, war walaahow, war waa maba aaminsaneen. Markhaati bay intii la socotay hadday daawanayso wakhtigaas, Ilahay baa comment ku soo qora. Tay maalintii weyneed ay dhacday kabtay ma arag waxbaa baallaha yaacay. Isaga madaxweyne ahaa, isaga amarka bixiyey. Xaashaa wajuud nin nimankaa xastiyey, ninkii niminta u diiday madaxweynaha isaga u taallaa, laakiin waa litaariikh weeye, taasoo qodob weeye. Maanta Ceerigaabo 5 sano mandate haystaa, waa madaxweynihii Ceerigaabo qaban lahaa weeye, xaqiiq weeye. Muuqaalkan isgaarsiiya. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrin waa bogaadin baarlamaanka Waqooyi Bari bogaadinayo. Arrinna waa arrinta qolyihii quudan jiray borobogaadada iyo wararka aan waxba ka jirin, maxaabiis baa la wareejinaya, maxaabiisba. Arrintaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Alcadow Firdhiye ayaa miqrofadii ay meelaha la wareegayeen haddii alla kuriya maanta laadka ka dhuftay. Arrinta maxaabiistana waa dul istaagaya. Qodobka saddexaad, arrinta Ceerigaabo ee hadda la boobooninaya ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali uu ka hadlay ee ah in Ceerigaabo aynu soo celinayno. Waxaa arkaa kuwo waxa weeye qaarna horgale yihiin oo sacabada u tumayaan dadka ka soo horjeeda Waqooyi Bari. Ugu horreyn, maanta guul weyn baa dhacday. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa ku bogaadinayaa. Waxay ansixiyeen golihii wasiirada, wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii dowladda Waqooyi Bari ee 5ta sano soo socota ina maamuli doona. Baarlamaanku waa golihii sharci dejinta weeye. Cod aqlabiyad leh bay ku ansixiyeen. Haddaanay xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali haddaanay tayo lahayn ee baarlamaanku cod aqlabiyad leh kuma ansixiyeen. Markii siifiyadooda fiiriyeen, waxaa u soo baxday baarlamaanka inay yihiin xubnihii ugu mudnaa ee golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee ay yeelato dowladda Waqooyi Bari. Baarlamaanka waa ku bogaadinaya. Waa arrin wanaagsan oo ididiilo leh ayay runtii maanta sameeyeen. Wixii hadda ka dambeeya xil wareejin baa la geli doonaa. Shaqooyinkii awlis lowa ku socday waa inay fast bay ku socon doonaan. Hawshu meel fiican bay taallaa. Marka baarlamaanka taas horta wuu ku bogaadinaya. Arrinta kale, waxaa jirtay maalmahan waxaa weeye dadka bilaa camalka ah ee nolosha ka dhacay, ee siyaasiyan u jabay, looga adkaaday, ee military ahaan looga adkaaday, qolyihii beenta quudan jiray ee waxa weeye maxaabiis baa lasii deynayaa walaaho. Horta madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa maanta u quusgooyey iyo beentii narrative-yadii la abuuri jirayna maanta soo dhammaatay. Inta aragtida dheer ee reer Waqooyi Bari ee qadiyaddu ay qanjaha joogto, kuwaasi loo baqi maayo, waa ognahay. Laakiin waxaa jira dad caamaa baa jira oo la khaldayo oo waxa weye haddii alla kuuri been iyo walaahooda narrative-yada cadowgu abuurayo rumaysanaya. Maalintii ay soo ifbaxday arrinta maxaabiista iyo Xasan baa kordhishay lagu xidhay oo yidhi maxaabiis la'aan, maxaabiis ilaalaysa imaan maayo, maalintaa waan hadlay, waan idii xaqiijiyey. Maantana madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa ii markhaati furay. Guddida la magacaabay waa guddi wada xaajood, waa guddida nabadda Waqooyi Bari. Cid kasta, ama SNM ha ahaato ama kuwan siyaasiyiin isu diidan ha ahaato ama cid kasta oo conflict inaga dhex dhaca innaga iyo waxa weye cid kale, bay wada xaajoodkoodu waxa weeye shaqadoodu tahay. Guddida la magacaabay waa niman quality leh, waa niman ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas. Isaaq iyo jabhadda argagixisada SNM dagaal baa naga dhexeeya, waynu isdilay, waynu wada hadli karnaa, waynu wada fursan karnaa, laakiin ma aha maxaabiis baa lasii deynaya. Haddii la wada hadlo maxaabiis baa lasii deynaya, haddii waxa weye la wada fursan ma aha. Dhulkeenii badi gacantaynu ku haynaa, meelaha maqanna waynu qabanaynaa. Intaan ogahay xaqiiqadii, hoggaanka inoo jooga ee Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoonka baarlamaanka, cid uga mayl adag ma jirto arrinta qadiyadda. Waxaa jira marka canaasiir baa jirta, laaluushi, cadquursi, hadday tahay qolyihii musharaxiinta ahay halkan doorashadii lagaga guulaystay, hadday tahay kuwo mulaaxay u shaqaynaya Ciro.
Adu canaasiir camal aan ahayn Waqooyi Bari haynin. Maxaabiistana xabsiyada ugu jiraan, annagaa soo qabsannay, maxkamadda la geenayaa. Saraakiil bay leeyihiin oo askar bay leeyihiin. Maxkamadda waxaa weye ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari baa xukumi doonta. Waxaa weeye kiisaskooda lagu qaadi doonaa. Hadday wadahadal noqoto, inaan nimankaa wadahadal wada gallana, stageka ugu dambeeyey maxaabiista weeye. Wax badan baa ka horey wixii aanu isku dilay. Horta inaan ka wada hadallo, ka heshiino, dhulka inay ka tanaasulaan, dhulkooda aaminaan, dastuurkooda ay ka taasiraan dhulka Waqooyi Bari. Wax badan baa ka horeeya. Wax dhayaldhayal waxa lagu gaadhayo ma aha. Arrintii Xasan baa maxaabiista nagu xidhay iyo taana madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali marqofadii ay ku tugsanayeen ee ay waxa weye falowdii leeg, marqofadaasna madaxweynaha maanta laad laad kaga dhuftay. Maxay kaloo dadka u sheegayaan? Qadiyadda Waqooyi Bari dadkeedii baa waxa weeye haddii Alla kuurayahay ilaashanaya. Madax caadilay doorteen, ciidamo geesiyaal ayaa xuduudaha difaacaya, way isku tashteen. Cid ay u baahan yihin ma jirto, Ilaahay mooyaane cid ay ka baqayaanna ma jirto. Cadow kasina isaga filan. 23kii halgankii la soo marayna waxa weeye iyagaa cadowga iyagaa u quusgooyey. 42 dagaal baana ka dambeeyey bacda Gooja Caddoo. Way ismuteenoo meeshii lagu kala calaf qaaday, Boodharkeendho, Ceergaabadho, Qorlugudho, Oogdho, meelahaasoo dhanna dadkana way kaga adkaadeen. Waxa weeye huwantooda iyo argagixisada jabhadda SNM iyo huwantooda. Marka waa dad dagaal aan loo tilmaamin, waa dad aan ficilka loo tilmaamin. Reer Waqooyi Bari waa dad dowladnimadooda ilaashanaya, waa dad mabaadidooda adagta. Marka laga reebo xoogaa farakutiriso maalmihii dhaweeye doorashada ay waxa weeye effect garaysay, waa jiraan oo waxa weeye hadda mulaaxo tiimkooda la howlgalaya oo marbay tii la waxaa leeyahay maamulkaas soo cayla leeyahay laaluushii cadgursi la siinayo. War waddadaas oo waddo khaldan weeye. War rag badan oo waxa weeye waddadaa maray meesha ku dambeeya waad garanaysaa. War qofku wuxuu qiyam ku leeyahay waa dowladnimadiisa weeye. Taas intaasaan leeyahay. Arrinta kale, waxaa madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay 5ta sane mandatekeyga Ceerigaabaan soo celinayaa. Waxaan arkay kuwo Waqooyi Bariga, Isaaq iyaga waa garanaya, iyo kuwa milaaxo shaqeeya, iyaga dan kama lihi. Waa niman aan is hayno, waa niman aan is hirdinayno, waa niman challenge naga dhexeeyo, waa niman waxa weeye tooda doonaya, anna teedaan doonaya, waa niman dantooda ka fekeraya, anna danteedaan ka fekeraya. Waxay dhahaan baanu dan kama galo. Laakiin waxaan la yaabaa ka reer Waqooyi Bari ee waxa weye dowladdiisu Waqooyi Bari tahay ee dhagaha u raacanaya aragtidaa labadaa kooxood ee waxa weeye haddii Alla kuurayay hadda isleefleefay ma aragta. Hadda kuwii mulaaxo shaqeynayay, kuwa roosh hadda isleefleefay ma aragtay. Sababta ma garanaysaa? Xanuun baa gaadhay. Waxa weeye saameynteedaa sababtay in mulaaxo tiimkooda iyo tiimka Ciro odaygan cusbada laga ilaaway inay waxweye haddii Alla kuuraya isleefleefaan. Ha oo waxaan camal aan Waqooyi Bari ahayn aan lahayn yaa laysu bahaystay. Waa nin rag oo laandheeraa oo dal iyo dad leh baa laysu bahaystaa. Kuwa le badaanu leenahay, khayraad baanu leenahay, dhul baanu leenahay. War Waqooyi Barina saxaraa ku sheegaya. War haddaad bad iyo dal iyo waxaa weye khayraad leedahay, meeshaad saxaraa ku sheegaysa maxaa isugu bahaysatay? Waxaa keenaysa saameynteeda, hadday dhaqaale noqoto, hadday ciidan iyo difaac noqoto, dagaal hadday noqoto, population hadday Soomaaliya in majliska Soomaaliya laga dhex muuqdo ay noqoto, intaba Waqooyi Bari cid ku gaaraysa ma jirto. Dhulka Waqooyi Bari maanta badna waa leeyahay, khayraad buu leeyahay, macdano kala duwan buu leeyahay, min Sanaag dheh, min Sool dheh, min Tog Dheer dheh. Haddaba arrinta Ceergaabo bay aad u falanqeeyeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 5ta sano soo socota Ceergaabaan soo celinaya. Waxaan arkay kuwo arrintaas dheeldheel u arka oo le waa kan walaaho weeye. Horta Ceergaabo oo magaaladeeni wey. Qisaadi ka sheekeynaya. Waxa dhacday markii anigu aan Afnugaal Media aan barnaamijyo ka qaban jiray 6, 7 sano iyo 8 sano ka hor. Mar baa jirtay keligii warbaahinta miidiyaha anigu aan keligay dhaqdhaqaaqa waxa weeye Laascaano in cadowga laga saaro iyo carre SSC aan keli ku ahaa. Isfaanin maayo, waxa weeye markhaati bay iga yihiin. Daacadda ahaa waa garanaysaa dee qadiyadda lahaa horgallada la hadli maayo, kuwa 6 February dhashay la hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa dadkii from day one ilaa bilow ilaa dhammaad la socday. Waxaa jira kuwo iska daacad kale Dhulbahantaa ba waxay aaminsanaayeen sida hadda wax u dhacay inaan u dhacayn. Waxay aaminsanaayeen Laascaano inaan argagixisana aan lagu adkaan karin. Marka waxaan oran jiray Laascaano waa la qabanayaa, Ciidamaan abaabuli jirnay, Hawd iyo Nugaalba ciidamaanu ku abaabulnay, halkaasaan hawsha ka galnay. Waxa weye aduu halgan xarbul akbar ah oo marka aan ficliyan waxa military ahaan, laakiin abaabul baan wadnay. Qaybta media anaa qaabilsanaa, Afnugaal media barnaamijka ka sii deyn jiray. Dadka ugu badan marka waxay soo qori jireen ee waxa weye marka aragtida cadowga la dhacsanaa ee aan qiyamka lahayn: "War maa wiilkeena maxaa waalay? War wiilkayga maxaa waalay? War ma waxa weye been baa, war wax la qabsado, war waxaan ka shekeynaya ummad soo dhalan doontaa, war walaahow, war waa maba aaminsaneen." Markhaati bay intii la socotay hadday daawanayso waqtigaas, Ilahay baa comment ku soo qora. Aniga markaa nin dhalinyara baan, wax iguma soo doga, laakiin waxaan lahaa inta amrigaa ka dhiman halgankaawad. Waxa weeye haddii Alla kuurooyo, haddii tolkaa oo dhan ay gudnimo qaayibaan, adugu ha qaayibin. Ilaahay fadligii halganka Ilaahay waa igu guuleeyey, doonteedu waa la soo raacay. Laascaano maanta waan idin kala hadlaya. Argagixisada khawaarijta ee SNM ama cod hay soo duubaan ama comment hay soo qoraan ama waxa weeye ha daashadaashoodaan, waa soo afjaray. 600 oo maxaabuus baa ka xidhan. Ciidamadeedu waxay kulaalayaan waxa weeye Burco iyo haddii Alla kuurayahay carro iyo dowr. Waxa weeye dalkii dowlad baa ka hilaacday, nabad baa ka jirta, kala dambeyn. Maanta waan idin kala hadlaya. Marka kuwii waaga commentiyada qori jiray ee odhan jiray wiilkeena wiil yara waalan, Laas Anod ba joogan qaarkood hadda waa arkaa. Waxba anigu hadda lama soo qaado. Waxa weeye markii qofka ali Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa markii qoyskiisa kaga bilaabayey gaadhsiinta diinta buu khudbada u jeediyey, waa tuu la kulmay. Markii ka tageenna waa tii caayay dheheen waa saaxiro, waxbuu sixiraayo, waa nin waalo bale magaranaysa bay ku sheegeen. Markii ugu dambaysana waxay noqotay in lagu dabafeelo. Marka aragtiyaha halganka uu bilaabanayo, ummadina baa kaa soo horjeesanaysa, ummadna waa ku taageeraysa. Kuwii marka waaga waxaa samayn jiray maanta doonta inay soo hor wada raaceen, hal meel ba maanta laga wada doonaya. Waana muwaadiniin markii horena aan qiyam lahayn, laakiin maanta qaladkoodii saxay. Waxaan intaasoo dhan ugu soo sheekeeyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali 20 beri madaxoreedkiisii ugu horreeyey ayuu dalkan cadowga ugu sifeeyey. Markii saa xukunka loogu dhariyey 5-tii bishii August, 25 August ayuu dalka waxa weye cadowga ka sifeeyey. Amarkiisii baa lagu sifeeyey dalka. Amarka dagaalka isagaa lahaa, abaabulka ciidanka, waxa weeye isu shaandhaynta ciidanka isagaa lahaa, waddanka uu kaga sifeeyey. Waa tay maalintii weyneed ay dhacday kabtay ma arag waxbaa baallaha yaacay. Isaga madaxweyne ahaa, isaga amarka bixiyey. Xaashaa wajuu nin liminkaa xastiyey, ninkii liminta u diiday madaxweynaha isaga u taallaa, laakiin waa litaariikh weeye, taasoo qodob weeye. Maanta Ceerigaabo 5 sano mandate haystaa, waa madaxweynihii Ceerigaabo qaban lahaa weeye, xaqiiq weeye. Madaxweyne hoodaalaha nasiib leh, labadaas sano uu joogay inta guul ay gaadhay Waqooyi Bari. War ninkan haddaad xataa mucaarad ku tahay lama xastiyo, waa la qaraa limintiisa. Sabab waa hoodaale iyo nasiib leh. Waxa weye biti buu ku leeyahay hadday hogaanka dagaalka tahay iyo hadday tahay dhanka kale, waxa weye horumarinta dowladnimada. Waxa weeye marka Ceerigaabo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa qaban doona. Ceerigaabana waa ku dagaalamanaa. Waxa weeye guluf colaadeed baanu ku tegaynaa, xaafadda iyadaanu qabanaynaa. Waxay ku dambayn doontaa dhiig kastaa daado, dagaal kastaa dhaco, waxa weeye in Ceerigaabo qolo walba xaafadeed maamulto. Marka Ceerigaabo yaan laga dhigin barmuudo, yaan laga dhigin Ceerigaabo. Miyaan ahay meesha 100-ka wiilitaan geliyey bisha dhan aan magaalada kantaroolada aan cashuurta kaga qaadayey? Maxaa wax balaa looga dhigaya? Marka waxa weye raggu waa ismudan doonaan. Kuwa hadda liminta ka raadinaya Ceerigaabo, Ceerigaabo maantanu mandate haysanaa 5 sano, dowlad kaamil haysanaa. Awal Warsangeli maanta lalaa calanka kii maakhir baan qaadan mise kii isiqaato. Maanta ma jirto. Hal calan bay leeyihiin, hal dowlad bay leeyihiin, ciidan dhammaystiran oo Waqooyi Bariya oo kamaandoosa oo wax hal calan leh oo hal taliya hogaaminayo oo waxa weeye waxooda dhan u dhammaystiran yihiin baa Ceergaabo qaban doona insha Allahu taala. Waan isku wareysan doonaa. Kuwa marka maanta le madaxweyne fadhiya Ceergaabo ma qaban karo, maalinta uu Ceergaabo qabto bal is wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Waa kuwii anigana ila yaabanaa markaan Afnugaal miidiya ka hadlayay. Maantan markay aniga arkaan waxa weye dee la ku leeyahay xishoonaya leh haye. Marka khayr baa bidina jira insha Allah, isgaarsiiya. Mar haddii xukuumadda ansixiyana, calaamasaarkii baa soo dhow, maalmihii wacanaa way soo socdaan. Kuwii meelaha bubuqayay, meelahan calaamasaar ma dhacay, xasama imaanayana, waqti dhow oo aan maalmahayn Waynu is waraysan doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Waqooyi Bari ha diyaar garoobaan, maalmihii taariikhiga baa inagu soo.